Diiray buu ahaa. Isku qaabna waanu arkaynay, weliba aan kala fikir ahayn oo isagu de Etoobiyaanimada uu dabada ku watay, haddana waan kala fikir duwanayn. Laakiin in ninka nacabka meesha la dhaafiyo inoo wada qorshaysnayd, in badan wada shaqeynay. Maxamed Cumar soo dhaaf, waa gudoomiyihii Siraaj eena Cagjar, waa ku salaam in badan. Okay, Mustafa 7 sannadood oo hadda meesha joogo, wax uu Cabdi Iley inoo geystay una inoo geysan ma jiro. Keliya waxaa ka dhinayd in qolyo qoryo wata oo dagaalyahana ay duurka joogaan oo dadka loo xidhxidho, la yidhaha dagaalyahaniimaa tihiin, dagaalyahanaad wax isu tihiin iyo qaraaba tihiin iyo macnaa qaabka loogu xidhxidho keliya dhiman. Wax walboo kale uu sameeyey, in dhallinyaro Adhisaaba laga soo afduubto wuu ka soo afduubtay, Cabdiilayna waa ka soo afduubtay. Maanta Ibraahim, ninkii ahaa Ibraahim Cabdiqaadir, gurigii uu deganaa waad aragtay maalmale qabaalaynta lagu weeraray baa alaabtiisooda la jajabiyey, la baabi'iyey, waana la xidhay isagiina uu xidhan yahay. Shalayna wuxuu ka dooday, ka ooyayey dhibka lagu hayo bulshada, isagii baana halkaasii bilaabay in Cagjar ha noo sheego si uu nooga badbaado. War rag baa qoryo igu hayee, sidii Cabdiile markii u dambeysay yidhi Getachew Reda baa qoryo igu hayey ama Getachew Asafa, ha noo sheego hadda, hana yidhaahdo qolyo Oromaa baa nagu haysa qoryo, si aanu annagoo laftanadu caqabada aanu u ogaano. Waxaan marka leeyahay Mustafaw walaalle, shalay Injineer Faysal Cagjar, Allah naxariistay, maalintii la dilay filimka lagu matalayey qaabkii loola dhaqmay baa noo muuqata maanta inaad dad ula dhaqmayso, inaad wiil yar intaad jeel lagu dilo iyo askartaadu jeel ku dileen, inaad weliba adiguna ku faajafaajootay oo aad ku jeesjeestay ood raalligelin ma ahee aad qoraalkaad soo qortay iyo qoraalkii dadku ay wada arkayeen uu ahaa qof mas-uula oo mustawaha mas-uulnimo ka gaadhay inuu waxaas qoranayo nasiib darra inteeda leegahay. War adduunku dawaa wareegto, baash way wareegaysaa. Shalayna maanta ma noqonayso, maantana shalay ma noqonayso. Isbeddel baa dhici oo dadka u tudh. Bulshanaad laynayseed, gumaadayseed, isku dirayseed, qabale walba qabale kale ku dirayso, ee aad degmo walba degmada kale ku dirayso, ee degmo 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 heshiis dhexdeedu ayna jirin, kollaba u turmaysa waan ku arkaa oo system aad haysataa jirto oo lagu maaragtay lagu qaatay. Niyow dadka intaad joogto wax badan kuma hadhina, u tur. Haddaad u turi weydo, dee waa nimankii hore halka ka dhaceen. Waa adiga maalin walba leh qoladii hore mayna saa samayn jirin iyo qoladii hore annaga ka fiican. Waxa kama fiicnid, waxaad ka fiican tahay male. Waxaad noo tustaa mashaariicday sameeyeen ee waaweynaa ee aadka u waaweynaa een annagu dafiraynay. Bal waxa la eegood samaysay inta deegaanka joogta noo sheeg. Mustafa marka la dhaliilayo ama la sheegayo qaladaadkiisa, dad fara badan ba waxay u qaataan in reer la dhaliilayo. Aad baan runtii uga xumahay Mustafe. Dee anigii anaan reer isku reernahay, anuuna kursi igu matalaa. In dhaliishiisa la sheegana waa wax saxa weeyaan. In saami qaybsiga uu Jarar u miisay in la sheegana waa sax weeyaan. Tolku inay wax ku kala cabsadaan maaha, kula kala xishoodaan. In saamiga deegaanka haaf ay Jarar yeelato in lagu dhaliilo reerin loo jeeda maaha. Qoraallaan soo qoraya baan arkayay dhalinyaro ka farcelinaysay. Mustafa waa garaadkiisa, waa garaadkiisa Mustafe. Waxaan arkayey wuxuu yidhi ninkii oday ahaa, maxaa madaxtooyada dhex yaallay, adeer Khadar Macalin, wuxuu yidhi saddexda wasiir xigeen iyo wasiirka madaxtooye, saddexda wasiir xigeen madaxtooye iyo wasiirka madaxtooyada iyo madaxweynihii intuba hal gobol bay ka soo jeedaan, Jarar bay ka soo jeedaan. Madaxtooyada maxaa marka laga ilaalin buu sira, maxaa gobollada kale looga qadiyey buu moogta. Waa runtii in amniyaadkii u sarreeyey ee liibooliska, madaxii idaacadda, madaxweynihii, madaxii maaragtay madaxtooyada, in intuba ay hal xaafada ka soo jeedaan waa nasiib darra inteeda leeg. Shalay Cabdiilaysaan baanu ku haysanay, waa tuugtaan baanu haynay, waynaan ahaydee tuug buu ahaa.
Maantana Mustafa ka sii tuugsan. Intuu aqoon-yahan noo sheegtay, ninka kale jaahilnima aanu ku tilmaamayne, yaa wuxuu sameeyey wax walba oo qalad lahaa buu sameeyey. Anaa Mustafa kaa hadhi mayno, anu shaqsiyan kaa hadhi maayo, waan ku aqaanaa, nin jilicsan baa tahay. Maalintii horreysa baad baloogtay, marka runta lagu sheegana waad ka gubataa. Ilma yar Mustafa u qaybiya clipkan. Waxaana ku caddaynaya oo kale, deegaanka waynu wada leenahay, adiguna Jarar baad ka soo baxdaa, aniguna Erar baan ka soo baxaa. Inayna isugu xoog sheeganaynin oon imanayo oon ku noolaanayo oona cid nooga cabsanayn waan ku caddaynayaa hadduu Ilahay nafta inagu daayo. Waxyaabaa kaa suura galayna dee anuu inay kaa suura galayaan maana markii hore moodin, laakiin waan ogaaday inay kaa suura galayaan. Hadda bulshada u tur oo dhallinyaradan ku xidhiidhan iska soo daa. Kollaba caqabad bay ku horseedayaan, waan ogahay. Dhallinyaradan ku xidhiidhan iska soo daa. War ummadda nabadgeliniyo, ummadda nabadgeli, gobollada dib intaad ugu laabato qorshaad ka qaadatee Jarar isda farastida ah iyo dib u dhig, ummadda isu soo dhowee. Waad ogtahay degmo degmo la hadashay inana jirin. Dhagax Buur lafteedan wada hadlin oo maayarka iyo guddoomiyaha gobolka iyo degmada iyo wax waliba ay kala qaybsan yihiin oon is arki karin. Waxaasoo xumaano iyo ducfi adiyaa wada dhex dhigay. Allah ha barakeeye adeer Cali Shucaaba wuxuu yidhi nin wali wixii ag yaallay buu qaybiyey. Mustafe qabiil baa ag yaallay iyo qabyaalad intii muura qaybiyey isagu. Waxaan la yaabaa dhalinyaro le war maaragtay la soo reeba iyo maaragtay qabiilista tahay. Wani aanu qabiilista ma ihi, Mustafa qabiili ah. Mustafe fikirka israaciyey inuu madaxtooyadii iyo isaga iyo hoggaan ku-xigeenkii nabadgelyada iyo idaacaddii iyo isaga fikirka israaciyey, Xasan Macalin, Bashiir Makhtal, Sanweyne, Maxmed Ani, Maxmed Asad, fikirka israaciya baa qabiili ah oo odayaal waaweyn oon xishoonaynin. Marka taas kaasa qabiile. Annagu war qabiilka iska daya baan leenahay. Anu shakhsiyan qabiilka iska daya baan leenahay. War qabiilka iska daya, wax uu kuu qabanaya male. Laakiin intaasoo dhan intay israacday oy qorshe qaateen in bulshada lagu burburiyo oo lagu boobo, ba waxaad rabtaa inaan ka aamuso. Markii qabiili laysugu habarwacdo, in qabiili loo sheego la yidhaha war ka daaya, wax ceebaani kuma jirto aragtidayda. Iyo marka Xasan Macalin qabiilku ka xishoon waayey inaan ku tilmaanno waa muhiim, oo nidhaahno war qabiilka iska daa. Mustafa qabiilku ka xishoon waayey inaanu ku tilmaanno waa muhiim. Ha, inaan ku tilmaanno nidhaahno Mustafa qabiiliga iska daa waa muhiim weeyaan. Annagu laakiin shalay Cabdiilay maanta ilmadeer baad aydeen baadna tiraadeen, shalayna waanu la dagaalamaynay, sida ay ahayd baanu la dagaalamaynay. Dhib walbuu geystana annagu nagu dhacay, nagu hordhacayay. Aniga shakhsiyan ayaan la Axmed Haraan bii u hordhacayay, reerkanagii loo baabi'iyey, wina ilay u baabi'iyey. Haddaanu marka isku reernahay xilligaa, maxaanu la dagaalamayay? Sidii aan ula dagaalamayay Mustafa oo lama dagaalamay, laakiin Mustafa waan u dhibranaya, runtaan u sheegaa, runta inaan u sheega yaan jeclahay. Marka waxaan odhan lahaa Mustafaw, aniga dib isugu soo laabo, dib isugu soo laabo. Dhallinyarada Mustafa marka la dhaliilayo gubatana waa niman yahow, dhaliisha ha loo dulqaato. Mustafa madaxweyne waa Mustafa, waa madaxweynahaygii. Waan dhaliili, meeshuu jilicsan yahay baan ka taaban, wuxuu yahay baan sheegi inuu jilicsan yahay, uu ducfi yahay, uu liito, uu fikir qurmay ka buuxaa sheegi. Inta wanaagsan ka qaado fikirkayga, inta wanaagsan eed adu ka heshay ka qaado, inta laakiin xun ka leexo, iskaga tag. Marma garatay? War maqal ma jiraa? Sawradda istaagtay talo maqal ma jiraa? War hadha haddii anu si afuufne ya war maqal ma jiraa? Okay.
Waxaan leeyahay marka dhallinyarada Mustafa taageersan, fikirkaa doontaan keena, idinku waxaad doontaan sameeya, waa caadi. Inaan comment ka bixino na dhibi mayso, inaanu waxa saxda idiin sheegnana na dhibi mayso. Laakiin markaan wax ka sheegno qabiil wala ordina talla ayaa qabiilkii baa la soo weerar, war jilicsana qabiilku waa la soo weerar, naga daya baashaniyo. Meeshan qabiil ma yaalo, siyaasad baa lugaha la isgoynayaa. Wax yar waa iga xun tahayna gobolka ka soo jeedaaba yaa gobolka askarta ah, gobolka askarta. Haddii gobolka askartu uu isku tashan lahaa, dee askartaaba adduunka laga ciseeyaa, laga ixtiraamaaye. Waddanka askarta badan baa laga cabsadaa ama gobolka askarta badan baa laga cabsadaa adduunke. Waxaadna siin lahaydeen jananka si aanu askarta ugu adeegno oo ugu shaqayno. Xataa hogaankii nabadgelyada waad noo diideen. Intaad markii hore isku kaana soo dhisteen oo hogaankii nabadgelyada iyo isku kaana darteen janankii gobol deegaanka Maxamed Muusena, yaa markaad ku meel gaadheen ee indhihii idiin kala furmeen, eedna ogaateen inaanu tabar darannahay oo reerreedku aan hadli karin, markaad ogaateen in Cagjarow, yaa waxaad samaysay, nagu soo kala qabatay. Waxaan leeyahay marka wana videogana qaybiya. Ina Cagjar waa sun kansar ummadda Soomaaliyeed ku dhex nool oo raba in laga gubo. Aad u wanaagsan tahay in laga gubo, aad u liita. Maanta 7dii sanuu joogay, 7dii sanuu maanta joogay ina Cagjar, waxaan kala dil iyo dhib iyo ceeb iyo xumaan ka hayn muuna samaynin. Wixii ag yaallay unbuu qaybiyey. Wixii xumaantaa ag yaallay ee faxshiga ahaa, ee qabiiliga ahaa, ee nin walba kan ka jeclowda ahaa, ee kagu dambeeya u jeclowda ahaa yuu qaybiyey ina Cagjar. Marka bulshada waxaan kula talinayaa, qofka dictaatoorka wuu ammaan jecel yahay, wuuna in la faaniyana wuu jecel yahay. Kadib dhowr step korsii kacaya si uu dadka u laayo ama u xidhxidho. Ninkaa la iska celiyo, ha la iska celiyo, runta ha loo sheego, ceebtu Ilaahay bannaanka ha lasoo dhigo, xumaantiisana bannaanka ha lasoo dhigo, xumaantiisana bannaanka ha lasoo dhigo. Waxa weeyaan qaab walba 7dii sane ee maaragtay isbeddelkuu dhacay, nooc walba oo loo dhaqmi kara wuu dhaqmay, dhibaato walba oo bulshada la gaadhsiin karana wuu gaadhsiiyey. Tuulo tuulo la hadasha ma jirto, magaalo magaalo la hadasha ma jirto. Dhallinyaradii waa xidhxidhay, qaar buu jeelka ku laayay, qaar baa hadda guryo ugu xidhxidhan. Guryihii wuu dhalinyaro fara badan baa guryihii laga qaatay. Maxaa u hadhay oo kale? Wax kale u hadhay, wax kale u hadhay male. Marka Mustafe ne ummadda dhaaf, bulshadii waad bahdishay. In qori lagu hayaanu garan maayo oo saa u bahdil lagu yidhi bulshada, laakiin qaab walba oo bahdilaada baad ummadda u gaadhsiisatay, ugu geysatay. Ummaddan iyo dhaaf. Waraad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.